Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn isku soo tarayey biriijyada dhaawaca loo geysanayo ee u dhexeeya magaalada Berbera iyo magaalada Burco. Biriijka kala jab ayaa xilligan laba meelood laga dalooliyey, halka biriijka Duburna hal meel laga dalooliyey. Sanadkii hore ayay ahayd markii xadhigga laga jaray dibna loo dayactiray biriijyada Laalays iyo Kahundisa ku yaala. Biriishadan ayaana halis weyn ku haya gaadiidka kala duwan ee waddadaasi mara, kuwaasi oo intooda badan aan ka warhaynin dhaawaca ku yaala biriishadan oo iyagoo xawli ku socda waddadaasi mara. Haddaba darawaliinta waddadaasi mara ayaa si weyn uga cabanaya biriijadan sida degdega ah dhaawaca loogu geysanayo.
Shalay baan halkan mara.
Haye.
Godkaas godkaa shishe mooyaane kaasi sidaa muu hayn.
Haye.
Kowdhe in yar buu ahaa. Kowdhe dee horena biriishkan waa loo sameeyey. Marka waxaan odhan lahaa dee waxa ilaa waddadu Soomaali weyn oo dhan bay ka dhaxaysaa, waxa waddada caynkan u galaya ee dawladdu waa inay wax ka qabato.
Aad u khatar badana waa biriishka ugu dheer baan filayahay Somaliland inuu yahay. Meel la dareemi karayo maaha inuu god yahay. Waa laba good midda kale oo is dhinac yaala, oo markaa baabuurku isagoo aad u socdo markuu way adkaanaysaa inuu ka qabto. Waxay keeni karaysaa shilal naf iyo maalba lagu waayo haddaan si degdeg wax looga qaban.
Thank you.
Iminka gaarigii meesha marayay wuxuu lahaa shalay toolaan maray, in yar baa go'nayd buu yidhi kan. Macnihii waa la bilaabay. Hadda waa shalay, shalay ilaa iyo maanta maxaa goyi karaya halkan?
Mar haddii loo qarjabiyo dee gaariga
Labadan
Ila roobna ma jire.
roobna ma jiro. Marka waa khasab, dad baa jebiyey meeshan.
Dad baa ka shaqeeya.
Marka waxaad leedihin waa ibni aadan, waa masiibo gacanta ibni aadanka ayaa lagu sameeyey oo lagu burburiyey waddadan.
Waa burburin weeyaan.
Saasay noqonaysa. Waa ninku wuxuu shalay baan maray, shalay shalay.
Shalay baan maray buu yidhi. Ha, ninkii dareewalka ahaa shalay ba anagu.
Ninkii darawalka ahaa. Haa. Idinku goorma waddan idinku dambaysa marteen?
Waddadan waxaa iigu dambeysay aniga 2 sannadood.
2 sannadood ka hor baa kugu dambaysay.
Ha, 2 sano ka hor. Koodhi waddadan caadi bay ahayd, laakiin inankii shalay maray waa kiina dhaafiyey imanka.
Waa kii noo sheegay.
Waxaanu yidhi taasaa wax in dhinac jaban yahay aad moodaysa shalay markaan maray, maxaa markaa ilaa iyo halkan kala gaarsiiyey, ilaa iyo hoostii qoday? Waa wax la qoday weeyaan. Mashruucii bariishadaa bilaabmay dee saan u malaynayna anagu. Ya
Oo qolada qadarasada qaata laga yaaba aad leedahay inay ka dambeeyaan.
wallahi dee horta ilaahunbaa og, laakiin waa nin
Allahu yaclam.
Laakiin waxay u eg tahay.
waa dad sabarada dhaadheer sita. Kolleyba waxaa jebiyey halkan sabaradunbaa jebinaysa, maaha gaadhi.
Gaari ma
Wax gaadhi uu jebin karaya maaha. Ya intaasaanu gaadhi wadnay, aanu garanaynaa say ku jebiyaan iyo gawaadhida culayska le ay maraan.
Marka maxaad u baaqdin leedahay mas-uuliyiinta gobolkan iyo wasaaradda gaadiidka?
Waa inay wax ka qabtaan weeyaan. Waa iminka gaadhigii daraad maray waddadan caadi buu u maray, xoog buu ku maraya caawa, soo maad garan? Marka maxaad u malayn inuu accident ka dhacaya halkan?
Qasab.
10 accident baa ka dhacaya.
Goormaad martay waddanka kugu dambaysay?
camal bay ka dayayaan.
Daraad baad martay. Sidan ma hayso ma?
Bulshada iyadoo marka imka kan kala jab ayagoo lagu jiro oo la sameynayo, haddana dhinaca kale uu ka go'nayo oo dooni cusub uu lahaa.
Haye. Oo haye.
Berigii dhawada la sameynayay. Marka dee
Waxay og tahay waxa doolile mise waa wax
maya, farsamo mayo, waa wax la dulolinayo weeye.
Ayada adiga kula muuqataa.
Imika kan kala jab soo arag uu imika go'naa, dhinacii kale la maraya, haddana dib loo jaray.
Haa. Haye. Ayaa la jaray.
Gowdhe dad jar ayaa jooga.
dad karayaa
Marka
Marka waxaad leedahay waa bini aadan waxaan waxa samaynaya.
webnaayada waxaa fiican in kantarool la dhigo biriishyada, kantaroolada in lasoo raro la dhigo muhiima.
ilaaliya loo sameeyo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.